Anigu saddex qodob kolley aad baa looga hadlay. Saddexda qodob, qodobka u horeeya waxa weeye qodobka 28 ee ku saabsan xasaanadda golaha degaanka. Waxaa loo doortaa sida loo doorto golaha wakiilada ama madaxweynaha. Waana gole sharciya oo maxay ahaytoy dee magacoodii baaba gole ah. Qodobkan markaa odhanaya xasaanad ma laha tirada golaha degaanka marka laga reebo duqa iyo ku-xigeenka, haddana isburinayo iyagiibaa haddana xilka ka qaadi kara haddii dembi lagu helo. Qodobkaa waxaan u malaynayaa dee mooyi wax sida arrinkaasi u yimi mas wax suurtogelaya maaha. Sabab nin la doortay xasaanad u waayo ama uu dadka shacabka uga duwanaan waayo waa arrin aan laga fahmayn. Markaa anigu waxaan leeyahay waa farsamo xumo, waa in xasaanadii loo daayaa maxay ahayd xubnaha golaha degaanka.
Waa ku raacna.
Nin aan xasaanad lahayn iyo nin xasaanad leh xil iskama qaadi karaan. Ma nin xasaanad lahayn baa nin xasaanad leh odhan kara xilka maxay ahayd dembi baad gashay, soo xidi maaha? Siday u suurta gashaa? Marka qodobkaa waa runta waa lagu gafaya. Waxaan leeyahay totally meesha laga saaro baan soo jeedinayaa. Qodobka kale oo maxay ahayd isagana aan soo qaadanaya waxa weeye qodobkan darajooyinka degmooyinka. Waxaa jira degmooyin iminka siya Ingiriiskiina degmo ah, Laasqoray baa ka mid ah, Garadag baa ka mid ah. Maantana waxay la darajo yihiin tuulo shalay la magacaabay oo afar cariish ku yaalo. Miyaa wax laga xishoodo waxaas oo haya? Afar cariish tuulo ay ku yaaleen iyo kuwa anigoo ku oolba. Iminka anima doonaya inaan midna magacaabo, laakiin kuwa maalin dhaweydiya la magacaabay oo afar cariish aanay ku xitaa hal cariish aanay ku ool bay la darajo yihiin maanta. Ingiriiskiina waxay ahaayeen degmooyin maxay ahayd dee jira. Waxaan leeyahay markaa waa in anigu waxaan soo jeedinayaa horta maxay ahayd arrinkaa in bal dib loo eego oo golahu dib uga fiirsado intaan maxay tahay la ansixin xeerkan. Dadka waxay ku tahay alhaamo ama meelka dhac in maxay ahayd meel laba cariish ku yaaliin iyo degma 50 sannadood ama 60 sannadood ama 70 sannadood jirtay inay isku darajo ahaadaan ama isku maxay ahayd dhaqaale ahaadaan. Waa arrin aada iyo aada looga naxo wey. Tirada golaha degaanka ama darajooyinka degmada, horta anigu total wixii B A A baan ka dhigayaa, wixii B A na B baan ka dhigayaa, wixii C na C baan ka dhigayaa, wixii D na D baan ka dhigayaa. Isku tirana waan ka dhigaya, isku darajana waan ka dhigaya. Balaas waa ka saaray meesha, sababtoo ah dee waqooyi galbeed ama Maroodi Jeex waxay la mid tahay degmooyinka eedaba ah bay degme ahaan la mid tahay xaqiiqii. Marka eedaan ka dhigayaa. Waxaan soo jeedinayaa degmooyinka eeda ah dhammaantood in golahooda degaanka laga dhigo 15 xubnood oo la iswada leekaysiiyo. Degmooyinka biida ah in dhammaantood laga dhigo iyagana oo la isku maxay ahayd darajo ahaadaan 13 la siiyo golaha degaanka xubnood. Degmooyinka siidaana 9 xubnood la siiyo, degmooyinka dhiidaana 7 xubnood la siiyo. Waxaa ku qoran Darajooyinka dib ugu noqonaya marka miisaaniyadda la qaybinayo, waxaa ku qoran, waxaa lagu qaybiyey dhulka destiniska ama maxay ahaytoy populationka dadka, laba degmo ama saddex degmo ama afar degmo ama shan degmo oo toban toban kilomitr isu jira iyo degmo leh 370 kilomitr dhulkeedu yahay oo weliba xad ku taal. Sababta ay tan maxay ahayd 10-ka kilomitr isu jirtaa ay uga maxay ahayd darajo weynaato, dee garan maayo anigu. Waxaan leeyahay xeerkan guddi kale ha lagu celiyo. Xeerkan lagama fiirsan xaqiiqdii. Midda labaad, dadka guddida ku jira horta dhulka ma wada yaqaan, qaar baan hadda yaa arag. Marka waa in maxay ahayd Dad maxay tahay, yaa qiimeeyey waxan?
Waa sidaa, waa sidaa.
Xukuumaddii ma qiimayn, dadka kala garan maayaan nin maxay tahay dhulka. Maya, anigu imika haddii la yidhahdo Boorama soo qiimay gobolka, miyaan garanaya? Ma garanayo, miyaan qiyaasaa? Waa in dadku kala yaqaan, waa in dadku kala yaqaan dhulka. Waxaan samaynayaa guddiga anaa kharashkeeda qaba, waxaa sugaye anaa kaxaynaya, kharashkeeda anaa qaba iyo gawaarideeda. Aan soo tuso maxay tahay gobollada bari iyo degmooyinka. Markaasaan xeerka hagaajinayna wixii kharasha anaa qaba. Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariid, waa lagugu raacay. Waa lagugu raacay. Oo meya miyuu tegey balaag? Wuu iska baxay.